Wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaygu ah dhammaanteen, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqada dhehaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Baryahan waan kala baagnay, waan kala baadnay, waan kala maaragtay waan kala maqneen. Waxyaabahan ku kala maqneenna wax kalama ahayn. Gurigii hore laiga soo raray, guri kalaa laga keenay. Ayno meelaha markaad aragtaan waad yaabaysaan. Okay, xoogaa kushiinka waa iskaga egyihiin, laakiin kushiinka meelay kaga duwan tahay, waayo fadhigii iyo maarkino maxaa la dhahay kumuu jeedin, kan fadhiguu ku jeeday. Anyway, waxaa jirtay barnaamij aan waday oo aan barnaamijka marka hore wiil baa iga dalbaday. Wiilkii dalabaad ayay ahayd, gabadhuu rabay way isheleen, way sheekeysanayaan, arrintii guurkoodii ayay ku dhex jiraan, ay maarkino ay maxay ahayd ii sheeg habkii ay ku aqalgeli lahaayeen. Kulligood Minnesota ayaan wada joognaa, waa kaasaha. Okay, dad ayaa arkay. Markii ay arkeen waxay yidhaahdeen, "Bariiro, annagana waan rabnaa, waan rabnaa." Sida run ahaantii ani uguma aana talagelin barnaamijkaas inaan qabto, and I don't have any idea. Aniga runtan waan idiin sheegay, waana idiin sheegaa, waxaana aqoonin aniga waan daadiima dhihi, waayo hadhowdii inaan ku ceeboobo, kuwii qodo hadhowdii facshar iiga yimaadaan diida. Aniga waxyaabahan idiin soo dhigayo, barnaamij la ii dhiibo, laigu yiri, "Bariroy, sidaasaan rabaa, ila tali walaal, please, dadka maaragtay ii weydii kugu xiran, ha ila soo taliyaan." Commentigan akrinaa iyo maaragtay qof dhibaataysan markaan arko, nin naag dandaraynayo, gabar nin dandaraynayso, adi waxyaabaha mucjisooyinka iyo waxyaabaha maarkino uu foolxumada u ah qoyska maarkino waan ka hadlaa. Habkaa ninkaada kusoo jiida lahayd, habkaad isku qurxin, wixii markaas aniga aan aqaan micnaha waan soo dhigaa. Laakiin anigu laba qofoo laysku keenayo ma aqaani barnaamijkaas habkii loo sameynayo. Okay, barnaamijkii dada iga soo dalbadanaya aan waxaan dhahay, mataqaanaa, you know what, maadaama dadkii baahidoodii ay soo badatay, kaligaa daneystaa noqonine, mujtamaca waxay jecelin u samee. Okay, I try my best. September bishan ayaa la isiiyey furaha. Okay, September markii furaha la isiiyey, maxay, intaasaan stress soo ahay, ma fahantay? 6 bilood ayaan stress soo ahay. Bishii sideedaad ayaa la isiiyey furaha. Okay, intaas qof stress ku dhex jirtaan ahay, gurigii marna xirxiraysa, marna furfuraysa, marna xirxiraysa, marna furfuraysa. Gurigaana la isiiyey, aniga dhamaa gurigii saas isugu dhex yaacsan yahay. Anigiyaa stress iska wax walbo nalagu qaalisiiy. Marka qoftii stresskaas haysatay ayaa waxay talagashay ku talagashay baahidiini inay idinkana ay fiiriso. Okay, and I feel disappointed. Waxaan disappointed u feel garayna waxay tahay, adiga hadda so far intaa is afahantay oo maaragtay laleeyahay intaan way is afahantay, waa saddex qoys, waa laba laba labo. YouTube waxma soo dhigan, laakiin wiilaa soo carara, heb gabar noocaas igu xir, gabaraa soo cararas, wiil noocaas igu xir. Dadkiiyaan isbarbara, anigoo waqtigeena timekaygii siiyey, anigoo dhibsanayo, lay caaye, lay aflagaadeeyey, wax walba layska kay dhahay. Hase ahaatee aniga baryaraanba ka ahayba. I don't give a care caytinta waxaa doonta iska kay dheh. Waxaad adigu igu sheegaysid anigu ma noqonayi, that's what I believe. Laakiin anigu ma dacwo ma ka qabid. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, garabkan ay xanuunayo, guys, raala ahaado. Okay, aniga dacwo ma ka qabi caytitaankiina, dacwo ma ka qabi, maxaa la dhahay, waxyaabaha ay igu sameynaysaan iyo kheelada iyo dacwo ma ka qabi. Laakiin dacwo waxaan ka qabaa, laakiin waxaa aniga aan disappointed aan u noqday gabaraan aan soo wacday, "Walaal, dadka wax ma ka qabatid, dadka saa ma ka samaysid? Aniga waxaan joogaa Nairobi aan joogaa, waa kaasaha wiil baraan ku dhahay mar hore xitaa ma fiirinaysid." De maxaan fiiriya? Subaxdii markuu waagu baryo, yaa rasaq yaa fitaax, guriga geedigiis inta ku cararaan ku jira. Ma telefoonaan dhihi kara inaan meel fadhiisto, hebelow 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 hebelow, maan dhihi kara? De ma dhihi karo. Laakiin waxaan isku dayaa mar walka u fiirso dadka intooda badan waxaan dhahaa waxbaan cunoyaa.
Break time aan qaadanaya hadeertan aan kula hadlo, break aan qaadanaya, wax yariisaan haystaa. Inta sirta aan breakgaas aan haysto, aan waxaan rabaa timeka inaan ka faa'iideysto, idinkana idinkaga faa'iideeyo. Okay, qofkan kugu xira, qofkan ku xir, kan ku xir, kan ku xir ayaan aan sameeyo. Okay, I try my best, laakiin waxaa dhacda waxay tahay, tusaale ahaan, gabar Nairobi joogtay dhegihii iga naartay. De walaal qaali, anigu qof dan lahan ahay, qof oo adiga Afrika joogtid oo lase kaa soo biilanayo, maaragtay, Yurub iyo America lagaa soo biilayo, anigu ma ihi. Anigu ruux bini aadana gacan uma horsanayo, shilinkayga dhididkaygaan shaqaysanaya, dhexdaa marada iigu xiran. Walaalay, wixii markaan chancel aniga kuusoo gudbina dad sankatin dee nimankii ma rabaan gabar Afrika joogto. Kii Afrika jooga ma rabiyo inuu naag Afrika joogto. Kii Yurub joogana wuxuu yidhi ma rabi Afrika wax jooga. Okay, dee Afrikadii markii la diidiiday maxay noqonaysaa? Doorayaa qaboy sug xabiibtay. Gabadhii maalintii dambe waxaan usoo helay wiil joogo Holland. Wiilkii Holland joogay markii aan helo, aan dhahay tan ha iga harto, bismillah, waxayba igu noqotay laf dhoon gashee ayaa waxay samaysay Ilaahay amuuristiisa. Walaal, anigu Kenya baa jooga, ma fahantay? Waxaan rabaa nin America joogo, maadaama aad Amsterdam aad joogtid, Holland aad joogtid, anigu ma rabo nin Holland joogo. Wiilka wuu isku naxay. Walaal khaali, sow guur ma aada rabin? Ha, waa raba, laakiin aniga nin Holland jooga ma rabin. Adigu meeshaad joogtid waa halkee? Waxaan joogaa Nairobi. Oo nin Nairobi jooga maa rabtaa? Maya, nin America jooga ayaan u baahanahay. Ko in de America maahane, maxaa rabtaa? Maya, haddaad America iga caawinaysid oo America igeynaysid, waan isguursanaynaa, laakiin haddaad America iga caawinaynin, isma guursan karno. Markaasaa aan waxaan dhahay yidhi, America ma jeceel baa kuu joogo? Markaasee say iigu jawaabtay ka sugaysa, waayahaya America kuu joogo? Ee maye. Markii dambe anaa afku gelay, waayahay ma family baa kuu joogo? Ha, familya ii joogano. Waxaan dhahu dhaa, xabiibti, way aad ula goysay gabadha kuu soo dhiibtay? Gabadha maxaad ula goysay? Aad tiri telefoonkayga ragga ugu dhiib, hayla sheekaystee. Adigu naag America u socotaa tahay oo reason America ugu socotida, guur uma baahnida. De maxaad ana iila goysay gabadhan aad ula goynaysaa? Wallahi wuu iska dhigaa sigoo xanaaqsan isoo wax. Walaaligaas maxaa kaa qaldan uu dha Bariiro? Sheekada koon wuxuu igu bilaabay, anigu ma muqalis baan ahay mase guurdoon baan ahay? And I was like, what? Mukhalas guurdoonaa tahay, mukhaliska sheeka sameeyada ta naag mukhalas iga dhiganaysaa aad soo aadisay. Bariiro afaarahaygu way ogsoon tahay. Aniga dibaan u raacay iyo ahaatay. Markaan arkay ay khayliso inay tahay, waxaan niyadda ka dhahay, bisinka tan khayladaadi mayba ninka la gashaba. So waayaan walaalkay, horta raal aho, muqalisinimo aniga meeshan ma kuu keenin aan dhahay. Gabadha inaad la sheekaysatid, okay, kaadi badanna waa loo gogol badiya. Anigu waa u aamusa, liifadaa hoos ugu dhigay. Ileen ninka WhatsAppku iga soo wacay ina WhatsAppka iga soo dharbaaxusa, busy loo ka sheegaya, busy busy naa maa qabati naa, maxay tahay telefoonka ku jirtiday, qadkaagu maxaa busy ka dhigad, anagaba nagama qabatide. Cod soo duuduubtay. Hadhowdii aan telefoonkii aan iska dhigay. Telefoonkii wiilka markaan ka dhigay, jarag hor dhag ee kasoo siisay. Waan fiiriyey, mase waa gabadhii, maaragtay, Mrs America. Mrs America baa soo caga dhigatay. Hey, wasaa baan dhahay, Mrs America. Aniga wallaahi bilaa dadka ila joogo i yaqaanaan, wallaahi dadka ila joogo waa i yaqaanaan. Qofta bini aadanka hadalka kama qarqariyo. Saan waaye iyo saanaa lagu dhahayo ma dhaho. Heeyaan dhahay, wasaa baan dhahay, Mrs America iyo warnaan dhahay, oo maba ku ogeynaan dhahay, adiga mukhalisaa raadinaysaan dhahay. Intaysaba sheekada igu bilaaban, adigu mukhalisaa raadinaysaan dhahay. Anigana waad i canaananaysa, waxaad igu canaananaysay naamaa dad na bartaane na bartaan na. Waxaan dhahay, maxaa kaa khaldan? Hadal xun buu ku sheegay. De hadal xun maahana. Waxaan dhahay, ninka maxaad u sheekaysa weyse? Holland buu joogaa, so what hadduu joogo Holland? May, ani nin Holland joogo ma rabo. Maxaa, halkee baad rabtaa? Nin America joogo.
See you next year aan dhahay haddaan helo. Walaa wax kalama dhihin. See you next year aan dhahay, xabiibti, haddana shaqaan haystaaye, kheyran ku rajeynaan dhahay. Markaan nin America joogo, gabar Kenya joogto u baahan aan helo, anaa kula soo socodsiin doono. Waatana nayahe, maad aawa ninkiiye? Waxaan u duubay cod aan dhahaya: "Walaashay qaali, anigu waaban iska joojiyaba." Markaan aan dhahayo "Walaashay qaali, waan iska joojiyey", waxaa marka dhacday waxay tahay qoonka iyadoo kale ay igu soo bateen. Markay igu soo bateen, maxaa la dhahay, isha wiilkii haddana gabar kalaan baray. Gabadhii kale waxay tiri: "Anigu waxaan joogaa, maxaa la dhahay, isha Dubai." Ko Dubai joogta, anigana waxaan joogaa, ho dhahay, Holland aan joogaa, laba talaabaan isku jirnaa. Miyaahay dhahda? Ha, okay. Niyaho, waxaan u baahanahay, maxay ahayd, isheg in maarkino oo aad iga caawisid inaan Yurub galo. Labadan gabdhood war iskama hayaan. Gabarna Nairobi joogtaa, gabarna waxay joogtaa Dubai ay joogtaa. Gabadha Nairobi waxay rabtaa America, Mrs America la dhahaa. Gabadhan Dubay joogtana waxay rabtaa, ay u tafaxeedan tahay in Yurub la geeyo. Marka nimankii waxaa laga dhigay markaan u aamusay, ima soo waco. Wuxuu siri haddaa Bariira markaan la hadashid, malaha waxay ku leedahay: "Warniyo, naga tag, waxaad sheegaysa maba jiraane." Wuu iska aamusay, ilamuu soo hadlay. Gabadhii ay la soo hadashay, ninka waan is afahmi weynay bisay dhahay. Maad is afahmi weyseen? Ha, ku UK joogaan. Waxaan dhahay: "Waayahe, wax yar isug." Mid UK joogaan aan taleefonkiisa dhag ku siiyay. Aan dhahay: "Gabadhaas bal wac, iga fiiri." Gabadhiiyu wacay. Markuu wacay waxay tiri: "Walaal, haa, halkee baad joogtaa?" "UK baan jooga," u dhahay. "Iyo waran, ma fiicantaa? Caafimaadkaaga kheyr? Haye, waa kanaha Bariira telefoonkaaga soo siisay. Aniga nin guurdoon baan ahay." Waa kaasaha. Asiga wuxuu uu jecel yahay ayuu iga dhaadhacay hobbigiisiiya. Asi marka muxuu rabaa? Jawaabe abow, aniga nas dabeecadaydu waa noocaas. Waa ninkaa marka shukaansigii rabay saahan marka iyana intuu yiri iyo kale iyana inay dhahdo: "Walaal, anigu waxaan joogaa," ay tiri, "Dubay baan joogaa. Kow, walaal, anigu qabiil hebel baa la yidhaahdaa. Laba, walaal, anigu, maxaa la dhahaya, ii sheegay, waxaan ahay lafta geela badha. Saddex, ani qabiilka daada, qabiilkaaga hadaad ii sheegtay dee lafta geela badha iyo waxaas naga daa. Maya, dhegeyso, aniga sarajoogaan ka kaadinaa." Haye, sarajooga maadaama aan ka kaadino, waxa waaye waxaan u baahanahay aniga nin Dubi igu gursanayo ma rabi. Koobay kow kow he, ani adiga ma wada sheekeysanine. Waxaan rabaa, hay tiri, nin oo aniga iga caawinayo Yurub inaan tago. Xitaa ma dhehayso ninkan inay shukaansato. Markay is-shukaansadaan, ay isjeclaystaan, ay isdabeecad fahmaan, ninkan halkuu joogaa Yurub? Bal doqone, ninkan halkuu joogaa? Ninkan wuxuu kula joogaa, wuxuu joogaa Yurub, adigana waxaad joogtaa Dubayaad joogtaa. Bal doqonnimadeeda gabadhaas aan u sheegaa, anigana ila goysay. Ninkan Yurub uu joogaa, adigana waxaa joogtaa Dubai. Higigta guriga koraana la jukeenaya, raala ahaada eber guri waxaan iska deganaa kuwaayada, laakiin hoosaa liisoo dejiyay. Ilaahay ii barya, please, Ilaahay ii barya in Ilaahay subxaana watacaala gurigaygii kore la ii nadiifiyo, anoo nabad ah Ilaahay igu celiyay, asigoo nabad aho beautiful eh, insha Allah biidn Allah. Wallahi bila, I'm not so happy gurigan, laakiin Ilaahaygii alxamdulilah igu maaragtay badbaadiyey, igu nabad yeelay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Maaragtay nimcada Rabbi lama kala dhantaalo, Ilaahay waa loogu shukriyaa nimcadiisa. Anyway, gabadhii alla waxaan dhahay nasiib fiican oo nasiib xunma na laba ninoo kala joogto Yurub ayaa ku shukaansanayso oo kuugu shukaansanayso guur. Okay, ninka Yurub joogo hadduu ku shukaansado, uu ku jeclaysto, de adigoo dhihanba iwaad asigaaba ku geysanayaba. Laakiin markaad tusisid ninkan inaad ku raacaysid action, micnaha in danaysi, ninka aqliga ma la-an, xabiibti, ninka aqliga ma la-aan oo ninka wuxuu leeyahay da waa danaystaatee naga khalay dee gabare, mi fahantay? Sow taas iyo waxaa igu dhacda iyo qaar kaloo badan dismoral iga dhigeen. So that's why waan cut gareeya, waan joojiyay programkaas.
Waxaa kuu soo hartay wiilasha. Alla, wiilashu, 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 wiilashu maxay sameeyeen? Allahu akbar! Indhihii dic waaye dheheen reer Xamar, geel dhalaayo ku tusiyaa. Indhihii dic waaye, geel dhalaayo ku tusiya. Wiilal oo joogay South Africa, kuwa joogay Nairobi, hawa u badnaadee, kuwa jooga Etoobiya, gabdhaan baray, gabdho Canada jooga, kuwa America jooga, kuwa Yurub jooga ayaan baray. Dhab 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 waayahay. Gabar kas way cabaadaysaa. Gabar kas waxay leedahay, ninkii markuu maanta ila hadlay, beritoolan xabiibtii ismaqlaynaa, beritooladii la hadalaa maaga ninkan iska kontaroolo wuxuu yahay online waaye. Asalaamu calaykum qaali, mala soo jawaabay, wa ma layga qabanayo ama busy sheegaa. Hadhowd maxaa kugu dhacay? Maba la qabanayo. Maalin ka bacdi waxaa lasoo dhahay, qaali, maalintaas qad maba haysanbo. Ee waaba ku hadlaysa, qad ma haysan, maxay tahay? No, qad ma haysanin, adigaa u malaysid. Ko mid hortar wuxuu dhahayba teleefoonkii wuu jeebka geliyaa maagayo, wuu dhacayo, baabuura meesha helo, qajajajac buu siiyey. Waxay tiri, hadda ka horaa wiil ishukaansanayay tiri, storyga wiilkaas uu igu sameyn jiray ayaan soo xasuustay tiri. Storyga wiilka igu sameynaya ayaan soo xasuustay. Markaasaan dhihi tiri, baabuur maa mare? Haa, haye. Haddana hadda maya, wiil islaamee teleefonkiisa baan kaala hadlayaho, intii maaragtay aan ka helayo telefoon daqaali waa kaasaha, insha Allahu. Haye, laba beriyo jooga aniga jibmud. Maalin saddexaad soo wactan, haye qaali, waran. Maalin kastaana second second aan fiirinaya qadkiisa inuu ninkan daacad yahay, inuusa daacad ahayn, because qofta markay soo gubatay mar kale mala dagi karo. Mar idaga alaha daga, laba idaga saana isdagay waay. Ma ogsoon tahay naagtan way soo gubatay, way fiirisaa, he's online, he's not talking online, talking online, mala soo hadlay. Maalintii saddexaad wuxuu dhahay, baabaaji awood ku tubay, ii war, ma fiican tahay? Markaasay tiri, ha oda Cabdirasaaq, ma fiican tahay? Waan fiicannahay wallahi bilaah. Saaca saas ma haysi kordhi, adigana qof oo dadka caawinayso uma ekide, laakiin markaan aniga aan helo maaragtay maxay ahayto telefoon baan kula soo hadli doonaa. Haddii kale dee naga soo dhis magaalado maaragtay hadeertaana lileeyahe Mrs Yuruba la sheekeysataaye. Dee waa kaas ahaa. Waxaan dhihi tiri, abo, wax ma yar ma kuu sheegaa? 24/7 tiri online baa tahay, been baana ii sheegaysaa. Filimkaana hadda ka horaan hore u fiirsaday oo la igu dhagray oo lacagtaas la iga dishaday, laakiin filimkan oo kale mar labaad ma gelayo. Marka sheeko kale ma haysaaya tiri, sheeko kale ma haysaaya dhahday, online baa tahay tiri. Maanta marka inaad kelmadahaas tiraad aa iigu soo fikiraysa, iigu imaanaysa miyaa tiri. Hey, wax ma kuu sheegahay tiri. Gabadha waa isoo waxay tiri, nin aan Yurub ila joogin ma rabin. Iyada keligeed ma ay noqonin, gabdho kalaa jiray. Mid South Africa jooga wuxuu yiri, anigu maba qabiyo yiri. Laba bir gabadha markuu la hadlaa, maalin saddexaad gas, maalinta afaraad gas, maba hadlaayaba. Haddaan fiiriyo saacad ka hor ugu dambeysay, 15 minute ugu horeysay, aa ugu dambeysay, aa ugu dambeysay le qadku uu leeyahay dhahday. Waan yaabee dhahday. Anay ila soo hadashay, waxay tiri, ninka online waaye, maxaa ka qaldan? Waan wacay marka, bariir waran, fiicanta? Ha, waa fiicana. Dhaxaa kugu dhacay? Kaymadow iyo ku taha ku dile de. Walaal, maxaad leedahay? May waxba ku dhahayaan dhehe. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacaa? Naago gabadhan ku barintay xaaladiina maraysa. Ha, gabadhi maya, waan isla hadalna, mar dhow baan isla hadlayna. Markaasaan aniga mase qof kale da gabadhii hadirta la soo hadashay haddaad rabina da sheeg, mid kalean u raadin haddaa la hadlaysana la maya. Waxa waaye, maxaa dhahay, telefoonba ma qabiyo aniga, leen baan soo galaayo, waa kaasaha. Anigaba waa iga qabataan dhahay intaan hadda aniga ila hadlayso, maxaa iyada ugu ciweysay? Mayo, maxaa dhahay, ii sheeg, telefoonka hadirtaan baan helayo, hadda saas markaan helana adaaba durbadiisa wacday. No baan dhahay, waad shaloo dhan waa ku jirta qadka, daradna waa ku jirtay, maanta o dhan waa ku jirtaan dhahay, laakiin aan dhahay iyadaada rabin inaa la hadashid. Maya, anaa la hadlaayo, bisinka naraga gabar siisa baan ahay. Barir ma barir, ma waxaad doonaysaa inaa social mediaha gashido soo ceysid? Maku ceynayaan dhahe, waxaa sameysa la sheegahay, waxaynu kuu sheegahana baabaxaaji. 5 minute aan ku siiyey, 5 minutekaas Hadalkaaga aan maqlo waa ka dhigay. Gabadhu isla markiiba, "Naa, maxaad iiga ashtakootay? Maxaad iiga ashtakootay? Anigu uma haysti telefoon." Waxay maanta laska bara telefoon haysatee. Maya, ani telefoon ma haysti. Waxaan ka sheeg, waxaan ka isticmaalayaa walaashay, faamiligeeni fudududud. Faamiligaagii maxaad aad waye usoo hadlaysa? 2 beri baa soo had markay hadeertan Bariiro soo hadashaa, soo hadashay. Tan kale qadadkaad ku jirto, may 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 may, walaashay baa maaragtay Facebookega yeah, but I'm done, I'm done, I'm done, I'm done. Number one, iscaanaan sameynayay. Waxaan lahaa haddaaba timekaagi xitaa maarata layska kaa caayo, wixii la doonaha layska kaa sheego, haddaa laba un isku keentid, yaa gurigaas maarata ilmihii dhashay aduunkaas haddii la doono waa layskaga kaa sameeya, maaragtay, adiga ducaa heli doontaa. Laakiin ya sheekooyinkaa markay timaaday, waxma idiin sheegaa, qadad kalaa jirto. Hadda waxaa jiro maaragtay laan dheere iyo ku yaro maaragtay asigana saas oo kale calafdoon eh. Labadaas ha loo tago, insha Allah biidn Allah. Bariira waa waan iska joojiye. Madaxanuu ma rabi. I'm tired and I'm busy. Ehe, qofaan guurka daacad ka aheena wax uma qaban kari. Okay, now marka qoftii dhehayso, "Bariiro, you are bad, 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 duqxumo bad aad tahay," qoftii dhihi doonto, let me tell you something. Hal decision a idin siina. Are you serious? Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, aniga shaashadan kugu soo qora, war wiilkaas hala wacdo, gabadhaas hala wacdo. I don't care Africa joog, I don't care Europe joog, I don't care ruuxii kusoo wacanayo. Shaashadaasaan kugu soo qoraa telefoonkaaga, magacaaga xitaa maku soo qoraa, numberkaas hala wacdaan leeyahay. Ma rabtaa? Welcome. Ma rabtid maahano, please ha isoo wicin, ha ila soo hadlin, ha i dhihin dan kale iisoo wic, laakiin arrin guura igala soo hadlin. Haddaa rabtid shaashada Bariira, shaashada ku qor numberka. Every video aan soo dhig waa kusoo tuutuuraan ku dhahay, taas balan aan kaaga qaada. Laakiin aa meesha safrista xaaji hebelaayo la hadal ma isku kin gudbihaaye ma jirto. Qaar baan idin rajeyna de maxaa sugaysan? Subscribe igu sameeya channelka oo notification bell-tiga taabo si wax walba aan tarabaqashay Bariira ay soo dhigta aad u heshid. Family friendkaagana la share garoyo. Taxaasidnimada iska da ya. Waxaan idin lahay intaan dib damba ka kulmay ama fi amaanillah. Allah macagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.